Soo dhowaada akhyaarta meel kasta oo aad joogtaan idilkiinba. Waa 5ta bisha Juun sanadka 2025-ka. Qodobo xiisa leh ayaan idinkugu hayaa tobinta koowaad ee maanta iyo taxanaha barnaamijka Barrow Show. Ninkii Vladimir Putin ahaa waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh oo markan aada uga yaabinaysa wadamada reer galbeedka, iyadoo xalay Trump uu ku dhawaaqay in ay si rasmi ah isaga iyo Putin uga wada shaqaynayaan xal u helidda arrimaha nucleerka ee dalka Iiraan iyo in aanay Tahraan hubka waxgumaada uusan gacanteeda gelin. Haddana maanta aqalka Kremlinka ayaa ku dhawaaqay war ka bedelan kii Trump, waxaana uu yidhi: inkastoo aynu Trump wada shaqaynayno, haddana Iiraan waxay xaq u leedahay in si nabadgelyo ah ay u isticmaasho quwadda nuclearka oo nabadgelyo ah. Tallaabadan ma aha tii ay doonayeen Israel iyo Maraykanka. Ujeedaduna waxay ahayd labadaasi nidaam ay doonayeen in la furfuro nuclearka Iiraan si xal iyo nabadgelyo loogu helo isbedelada adduunka ka dhacaya iyo dowladdaasi inaanay awood yeelan. Ayatullah Khamenei ayaa horey u sheegay in marnaba wadankiisa uuna ka tanaasulayn waxyaabaha qaranka uu xaqa u leeyahay. Hadalka madaxweyne Putin sidee loo fasirayaa? Ma waxa uu noqonayaa mid Trump u muujinaya in dhabarka laga toogtay? War baan idinka siin doonaa arrintaasi iyo taxliil ay ka sameynayaan warbaahinta adduunka. Waxaa raaci doona intaasi dowladda Sacuudi Carabiya oo markii ugu horeysay tijaabisay qalabka difaaca hawada oo ay dhigta meelo ay ka mid tahay magaalada Maka al Mukarama, iyadoo la sheegay in la ilaalinayo amniga xujayda. Ilaa iyo 15,000 oo kaamiro ayaa lagu xiray goobaha muhiimka oo ay dadku isugu imaanayaan xilliga ay gudanayaan acmaasha. Xitaa waxaa lagu xiray basaska ay dadka raacayaan, iyadoo garaadka macmalka ee AI-da loo yaqaano kaamirooyinkaasi ay wax ku falanqeynayaan. Sacuudiga arintiisa sidee loo fasirayaa? Ma dhoolatus mase ilaalinta amniga xujayda halkaasi joogta? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Israel ayaa mar keliya afkeeda haa iyo maya uu halmar ka soo baxay kadib markii gantaalo lagu weeraray buuraha Golan ee gacanta ay ku hayso Israel, kadib wixii ka dambeeyay markii ay xoog u soo gashay markii dowladii Bashaar al Asad ay meesha ka baxday. Mid ka mid a saraakiisha amniga Israel waxa uu leeyahay gantaalahaasi waxaa soo tuuray kooxihii haraadiga Asad, dowladda Iiraan iyo sidoo kale Xisballah oo doonaya in ay carqaladeeyaan amniga dalka Syria. Laakiin wasiirka amuuraha gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz, waxa uu leeyahay Axmed Sharac oo wejiga badashay ayaa gantaalo inagu garaacaya. Yaa garle? Ma taliyaha la hadlay Alxadath iyo Alcarabiya, mise waxaa warkan uu sheegaya wasiirka amniga Israel ayaa sax, aan idhaahdo gaashaandhigga Israel ayaa saxa? Waxaan ku ogaan doonaa barnaamijka. Maxaa ka jira in kooxa shufto ah ciidamada Israel ay hubeynayaan si gacmaha Falastiiniyiinta la isugu dilo magaalada Gaza? Arrin la yaab iyo amakaag leh oo ay dadku aada u falanqeynayaan ayaad sidoo kale ogaan doontaan. Waxaan intaa raaci doona xildhibaan ka tirsan baarlamanka Britain oo Ayuub Khan lagu magacaabo ayaa si adag u weeraray Israel xilli uu ka dhex hadlaya baarlamanka wadankiisa. Qodobadaasi ayaan idinku sheegi doonaa barnaamijka tixanaha ah ee Barrow Show. Soo dhawaada saaxiibayaal, si aad macluumaadkaasi ee warar kale aad u heshaan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Ninkii Vladimir Putin ahaa waa tii ay xalay wada hadleen madaxweyne Trump oo ay isla jeexjeexeen xaaladda Ukraine iyo weliba qadiyadda Iiraan ee hubka nuclearka. Xalay Trump waxa uu baahiyey arrin la yaab lahayd oo ay dadku si weyn u fasireen, kadib markii uu tilmaamay In uu doonayo Vladimir Putin in qadiyadda joojinta isticmaalka uraniumka iyo kordhinteeda dowladda Iiraan ay kala shaqayn doonaan Maraykanka. Arrimahaasi oo dadka qaar ay ku fasireen sidee cadow saaxiib isku dhigaya ay ajanto qura u wada yeelan karaan. Haddaba maxaa isbedelay? Ninkii Vladimir Putin ahaa waxa uu soo diray afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo wadanka Ruushka, Dmitry ninka lagu magacaabo, waxaana uu tilmaamay Peskov, waxaana uu tilmaamay ninkaasi in haba yaraatee dowladda Iiraan aan lagu qasbi doonin dhinaca Ruushka in ay furfuraan warshadahooda wax soo saarka nuclearka, laakiin taa beddelkeeda laga shaqayn doono arrimaha muhiimka ah ee la xiriira sidii labada dhinac, waa Washington iyo Dahraane, laysugu soo dhoweyn lahaa. Waa qodob xasaasi ah oo sidii Maraykanku uu wax u dhigayay aada uga bedelan. Telefishinka lagu magacaabo Alxadath ayaa arintaasi si gaara wax uga qoray. Waxa uu leeyahay wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka arrintan waxa uu ka yidhi wax aan la aqbali karin. Sergey Ryabkov oo ah ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waraysi siiyey wakaalada wararka ee dalkiisa ee TASS lagu magacaabo. Waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay waxyeeladu soo gaartay ay dayactir badan ku samayn doonaan marka la fiiriyo qaabka ay wax u raadinayaan hadda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in wixii dhacay 1da bisha Juun ay ahayd arrin la yaab leh, laakiin sida hadda wax loo malaynayo aanay ahayn. Arrinta Ukraine haddii aan kusii socdo iyo ka hadalkeeda Iiraan waan u imaan doonaaye, waxa uu leeyahay qalabka la isku weeraray, sida lagu sheegay wasaaradda difaaca, lama burburin, balse waa uu dhaawacmay, waana la dayactiri doonaa. Waxa uu sidoo kale sheegay laba sargaal oo Maraykana ayuu u sheegay wakaalada wararka Reuters in qiimeyntooda ay muujinayso in weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine uu dhaawacay 20 diyaaradood oo dagaal oo Ruushka uu leeyahay, halka 10 ka midana si la yaab leh loo burburiyey. Tirada ayaa aada hoos uga yar marka la fiiriyo tii uu horey u sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Putin oo taleefanka kula hadlay Arbacadii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in Ruushka uu soo noqon doono in uu jawaab weerar la yaab leh ka bixiyo dhacdadii bishii Juun 1deeda dhacday, taasi oo caalamku uu aada ugu maadaystay sirdoonka wadanka Ruushka oo lagu tilmaamay mid aan tabar iyo ogaal badan lahayn haddii uu ka hortagi waayay dhacdadii cajiibka ahayd ee lagu burburiyo diyaaradihii istaraatiijiga ahaa. Trump ayaa isna daaha ka qaaday in wadaxaajoodka oo socday 1 saac 15 daqiiqo uu ahaa mid wanaagsan, balse uusan ahayn mid meel dheer ka keeni kara nabad deg deg ah. Waxaana uu intaa ku daray in si xoogan uu u muujinayo dhacdadaasi, islamarkaana Ruushka uu doonayo in si la yaab leh uu uga farceliyo dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay oo aada u adag, ayaa lagu yidhi. Isla wararka Ruushka haddii aan kusii socdo, madaxweyne Putin waxa uu markan si cad u baalmaray hadalkii madaxweyne Trump ee ku aadanaa in la burburin doono arrimaha nuclearka iyo warshadaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa muujiyey inuu diyaargarowgiisa ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo dowladda Maraykanka ee ku saabsan, baa layidhi, qadiyadda nuclearka ee Dahraan, sida uu Khamiistii sheegay aqalka Kremlinka. Afhayeenka aqalkaasi Dmitry Peskov ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan leenahay iskaashi aada u dhow dowladda Dahraan." Madaxweyne Putinna waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto xiriirka lagu xalinayo arrinta nuclearka ee labada dhinac u dhaxaysa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isna sheegay in kadib wadahadalkii taleefanka uu xalay la yeeshay Putin in Putin uu soo bandhigay doorkiisa dhexdhexaadinta ee ku saabsan wadahadalada ku saabsan nuclearka Iiraan, taas oo Trump iyo Iiraan uu hore ugu eedeeyay inay dib u dhigayso jawaab celinta heshiis cusub oo Washington ay aada u danaynayso.
Washington iyo Dahraan ayaa tan iyo Abriil sameynayay wadahadallo kala duwan si loo gaaro heshiis cusub oo bedelaya kii la gaaray sanadkii 2015-kii, taas oo si kascada uu Trump uga baxay markii uu sanadka ahaa 2018-kii. Trump ayaa Isniintii sheegay in dowladiisu aanay ogolaan doonin wax kasta oo uraniumka lagu kobcinayo, islamarkaana ay Iiraan ku adkaysanayso inay xaq u leedahay sida uu dhigayo heshiiska caalamiga ah ee xakameynta faafitaanka hubka nucleerka. Hogaamiyaha sare ee Aayatullah Cali Khamenei ee dalka Iiraan ayaa Arbacadii sheegay in dalabka Washington uu ka hor imaanayo danaha qaranka ee Iiraan. Ruushka iyo Iiraan ayaa waxay aada u sameynayeen sanadihii ugu dambeeyey in xiriirkooda ay kor u qaadaan, taasi oo muujinaysa inay noqdeen saaxiibo istaraatiiji ah oo xataa gaaray heshiisyo ku aadan difaac iyo weliba in labada dhinac ay isgarab istaagaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Nidaamka Israa'il ayaa afkiisa haa iyo maya mar keliya laga wada helay kadib markii weeraro gantaalo ah lagu qaaday buuraleyda Golan oo ay gacanta ku hayaan, kadib markii laba gantaal laga soo ruday koonfurta Syria oo ku dhacay buuraleyda Golan uu Israa'il ay hadda maamusho. Mas-uul amni oo Israa'iili ah ayaa u sheegay Khamiistii in weerarkaasi uu ahaa mid la filayay. Waxa uu la hadlay telefishinada Alcarabiya ee Alxadath ee dowladda Sacuudi Carabiya ay maamusho. Maamulka hadda jira ee Syria ma uusan wax luga ku lahayn, ayuu yidhi, tallaabada dhacday, waxaana ay muujinaysaa in kooxa isqarinaya uu dhabarkooda muuqdo ay ka dambeeyaan falalka noocaana. Iiraan iyo Xisballah iyo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad ayaa isku dayaya in ay carqaladeeyaan xasiloonida Syria, ayuu mas-uulkaasi Israa'iiliga u sheegay telefishinka Alcarabiya. Mas-uulka ayaa intaa ku daray in Israa'iil ay ka shaqaynayso in ciidamada ammaanka ee Syria ay la howlgalaan si ay u gaaraan goobo ku dhow xadka gobolka la haysto, taasi oo uu tilmaamay inuu yahay iskaashi wanaagsan. Waxna uu tilmaamay inaysan jirin calaamado muujinaya in xaaladdu ay kasii dari doonto koonfurta Syria. Iiraan iyo dagaalyahanadii hore ee Asad ayaa waxay noqonayaan kuwa hadda sameynaya dhaqdhaqaaqyo, ayuu ninkaasi sheegay. Sargaal Suuriya ah ayaa isna Arbacadii u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in maleeshiyaad xiriir la leh Iiraan oo ka soo jeeda xilligii Asad ay ka howlgalayaan gobolka Qunaytra, kuwaasi oo ay dantoodu tahay inay kor u qaadaan iskahorimaad Israa'iil iyo duminta dadaalada nabadda ee dalkaasi, sida uu hadalka uu tilmaamay. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay duqaysay gobolka Daara oo taas oo keentay khasaare badan kadib markii laba gantaal laga soo riday koonfurta Syria oo ay ku dhaceen buuraha Golan ee Israa'iil ay hadda xoogga ku maamulayso. Jawaabo kala duwan ayaa haddaba Israa'iil ka soo baxaya, iyadoo eedeymaha ka imaanaya nidaamka Netanyahu uu noqonayo mid meel loo raaco la garan layahay. Wasiirka difaaca Israa'iil ee Israel Katz ayaa ku eedeeyey eedana dusha uga tuuray madaxweynaha cusub ee Syria Axmed Sharc, isagoo yidhi Sharc waxa uu si toosa uga mas-uul yahay hanjabaadaha iyo rasaasta lagu furo dhanka Israel, waxaana bixin doonaa, ayuu yidhi, jawaabo la yaab leh. Dhinaca kale, wasiirka muraha dibadda ee Syria ayaa si kulul u cambaareeyay weerarka Israel. Waxa uu sheegay inuu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo baaxad leh, islamarkaana loo baahan yahay in arrimahaasi si deg dega wax looga qabto. Suuriya marnaba ma aysan ahayn, buu yidhi, mana noqon doonto khatar ay ku wajahan dalalka gobolka. Waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa koonfurta dalka si dowladda ay gacan uga heli lahayd, islamarkaana loo dabargoyn lahaa hubka sharci darrada ah ee ka baxsan gacanta dowladeenna, ayuu hadalkaasi ku yidhi. Sanadihii maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira wadahadal kala duwan oo u dhexeeya Israel iyo dowladda Axmed Sharca, taasi oo marar kala duwan dadka qaar ay si weyn u dhaliilayeen. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo si weyn dadka qaar ay ugu fasirayaan macnooyin kala duwan kadib markii gantaalaha difaaca hawada ee cusub ee gacanteeda soo galay.
Ay soo dhigtay dhulka buuraleyda ah ee Maka Almukarama, kaasi oo ay tilmaameen in ay uga gol leeyihiin in lagu xaqiijiyo amniga xujayda muslimiinta ah ee halkaasi acmaasha rugniga shanaad ee tiirasha Islaamka ku gudanaya. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Israel ayaa lagu yidhi: amniga ayaa si weyn loo adkeeya, waxaana laga hortegayaa khatar kasta oo halkaasi imaan karaysa. Dadka qaar ayaa tallaabada ay qaaday dowladda Sacuudiga ku tilmaamay mid ashqaraar leh oo aada loo soo dhoweeyo, halka kuwa kalena ay ku tilmaameen dhoolatus military iyo weliba in dowladda Sacuudiga oo ay tilmaamayso inay gaartay guulo aada u waaweyn. Ilaa iyo 15,000 oo ka mida kaamirooyinka la shaqeeya caqliga macmalka ah ayaa lagu dhejiyey goobaha xujaydu ay ku sugan yihiin si looga taxadiro khataro amni oo halkaasi ka dhici karaya. Kaamirooyinka ayaa iskood u falanqeynaya haddii qof uu isku dayo in arrimo ka baxsan amniga uu halkaasi ku dhaqaaqo. Keliya goobaha lagu mexerinaya xujayda, xitaa basaska qaadaya ayaa lagu rakibay kaamirooyinkan, iyadoo markii ugu horreysay dowladda reer Aali Sacuud ay tilmaamayaan inay qaadayaan howlgal mas-uuliyadiisu ay aada u ballaaran tahay. Dalka Sacuudiga xilligan waxaa ka soconaya gudashada acmaasha xajka, iyadoo taasi malaayiin muslimiina ay isugu imaadeen beytka Alleh si halkaasi ay u siyaartaan, islamarkaana ay acmaashooda rugniga tiirka shanaad ee diinta Islaamka ay u gutaan. Ugu dambeyntiina, ee Israel ayaa lagu eedeynayaa inay hubeynayso kooxa ka soo horjeeda nabadgelyada iyo weliba xasiloonida magaalooyinka ay ka mid tahay Gaza, iyadoo arrintan ujeedadeeda lagu tilmaamay mid la doonaya in lagu hubeeyo kooxo shufto ah oo Falastiiniyiin ah si loogu adeegsado danaha Israa'iil. Arrintaasi waxaa ku tilmaamay inay tahay mid qalida xisbiga Laybarka ee Israa'iil. Mas-uul u hadle ayaa ka sheegay janalka labaad ee Israa'iiliyiinta inuu yahay arrintaasi mid aan la aqbali karin, waxaana Netanyahu uu ku eedeeyey in uu ka baxayo xayndaabka sharciga, muhiimna ay tahay in seerada qaanuunka uu dib ugu soo laabto. Xildhibaan ka soo jeeda dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Ayuub Qaan ayaa ka dhex hadlay golaha baarlamanka wadankaasi, waxaana uu si adag u dhaliilay tacadiyada ka soconaya magaalada Qasa iyo weliba in la laayo haweenka iyo caruurta. Xildhibaankan ayaa luuqadii ugu adkayd ee mudanayaasha baarlamanka wax ku dhaliilay, waxaana uu soo jeediyay dowladda Britain inay qaado tallaabo deg deg ah oo arrimahaasi wax looga qabanayo. Akhyaarteena la socota ay tabintan qaybtanna intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Si aa macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.